Maamulka degmada Marka ayaa dib u dayactir ku bilaabay xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi oo ku burburtay dagaaladii muddadii ugu dambeysay ka soconayay magaaladaasi. Cabdiraxmaan Kambala ayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Marka noo faahfaahinaya.
Guddoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee mas'uuliyiin ka tirsan gobolka ayaa maanta waxa ay tageen buundada cagaaran oo u dhexeysa deegaanka Ceel Jaalle iyo magaalada Marka, taa oo maamulka uu ka bilaabay howlo isxilqaana buundada looga gurayo geedaha iyo weliba bacaad ka buuxsamay. Maamulka ayaa waxay dadaal xoogan ugu jiraan inta magaalada Marka uusan ka bilaaban roobka gu'a in buundadaasi dib u habeen uu ku sameeyo, maadaama xilliyada roobaadka buundadaasi ay noqoto mid go'da, taasna saameyn xoogan ay ku yeelata isku socodka dadka iyo gaadiidka ee deegaanka Ceel Jaalle iyo weliba magaalada Marka. Buundada ayaa gebi ahaanba ah mid dhulka gashay iyadoo kusoo rogmaday bacaad xoog. Maamulka magaalada Marka ayaa waxay dadaal xoogan ugu jiraan in buundadaasi dib u dayactir xoogan lagu sameeyo. Ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, ganacsatada iyo jaaliyadda gobolka Shabeellada Hoose in gacan xoogan ay ka geystaan sidii buundadaasi dib u dayactir xoogan loogu sameyn lahaa. Ku-xigeenka amniga Maxamed Sheekh iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Shaacir Cali Nuur oo goobta ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in loo baahan yahay in si degdega gacan loogu geysto si buundadan oo muhiimad gaara u leh dadka ku dhaqan magaalada Marka.
Waxaan rabaa inaan idinka sii warbixin yar waddadan ama buundadan cagaarane. Waxaan rabaa meeshaan muddo hal sano ah baawur ma marin. Gugaan gugii ka horreeyey ay ugu dambeysay baawur u maro. Caradan aa ujeedinoo meeshaan taal gaari candhameedla ah ku iiqday oo rakaab wado. Gaarigii baaladii ka bixisay meeshaan waxaa laga keenay Muqdisho. Magaaladana Shabaab aa haastay qayb ka mid ah, qaybna annagu ka maamul ahaan iskaga joogno mustacmal ah, wax garabna ma haysanin. Marka waxaa loo keenay gaariga baalo oo laga soo qaaday magaalada Muqdisho. Meeshaan ay timid, waxay ka bixisay gaarigii meeshaan, waa ka tagtay. Maalintaas wixii ka dambeeyey wax gaadiid ama marin waddadan. Baabuurta waxay ka wareegsan jireen Ceel Jaalle, markay amaadaan waxay mari jireen badda hoosteeda, waxay soo maraan masaajidkan inta ku yaallo la yidhahdaa Cusmaan Kor, meeshay ka soo mari jireen waddada inta ugu dhici jireen. Marka annaguna wax garabna la sii ma lahayn. Dadkan shacabka ahoo meeshaan degan aan maalin walba soo wada jirnay, dadka shacabka ah dhiiqada ka bixi jiray. Buundada aa ujeedo birtaan ku muuqata buundadii waaye hadda anaga aan taagana, waxay u jirtaa dhulka hoose biyaha mari jireen 1 kiilo, maxaa la sheeg, 2 mitir ilaa iyo 3 mitir ay u jirtaa meeshaan buundada. Maanta waxay ku eg tahay aniga xusulkeena jilibkeena ay ku eg tahay. Dhiiqadii saan yeeshay, dhiiqadan waxay ka soo degtaan dooxahan weyn oo macnaha ka soo dego kor dalcadan kor, marka korkeeda ay ka soo degtaan. Buunda weyna waxay ahayd dhiiqadii ku soo dhacdo geeyi jirtay, maxaa la yidhahdaa, baddaan weyn badday geeyi jirtay. Marka magaaladii Shabaabaa haystay muddo, wax ka qabta waa la waaye. Annaguna macnaha wax awooda uma hanin, wax garabna sii ma hanin. Intii karaankeena wax yeel buundada ka qaban jirnay, dadka shacabkaan soo wada jirnay, maalinba qeybaan ka faagi jirnay. Markii aan qaybta maalintii ka bixinno, habeenkii roobkii amaado meeshii meesheedu tegi jira. Haddana subaxdii kale dadaa la keenaa, haddana waa la qodaa, baabuurtii waa la marsiinaa, habeenkii roobaa da'ayo, sidiisii ka fadaalik. Marka annaga waa ku rafaadnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahdiis waay, maanta magaaladii maamul ay leedahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay karaal noqdo maamulka degmada, maamulkan degmada Marko, waxaan ka rabnaa in waddadan.
Wax la sheegay waa waxaa ka roon wax la arkay. Maxaa yeelay run iyo been waxaa u dhexayso shantan farood. Run waa waxaad aragta waaye, beenna waxaad maqasho waaye. Waxaad u jeediin wax qarsoon maahan. Waxa maamulka hadda la soo magacaabay degmada waxyaabaha uu haayeen waad u jeediin. Haddii uu ahaan lahay guddoomiyaha degmada, haddii uu ahaan lahay maxaa la yidhaahdaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka, wasiirka, waxa aan hayno kulli waxay tahay isxilqaan. Waxa aan haynana waxay tahay isxilqaan. Qof kastaba midi iyo masaar meeshii ay mudan yihiin ayaa wax loogu qabtaa. Maxaa yeele meel u baahan midi masaar wax kama tarayso. Marka meeshaan hooshaan taallo waa hool oo u baahan samafal iyo awood u baahan waaye. Laakiin annaga ka maamul ahaan waxa noogu aadan waxay tahay inaan samayno inta tabartayne, inaana seexine, aan dhihin qayle keliya halana soo gaaro, halana soo gaaro keliya inaan dhihin, waxaan qaban karna inaan annagu qabanno.
Dhanka kale, guddoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo booqashadaasi qayb ka ahaa ayaa sidoo kale wuxuu socdaal ku tegey xarunta dowladda hoose ee Marka oo dhismo xoogan iminka uu ka soconayo, isagoo tilmaamay in maamulka dhowaan uu ku shaqo bilaabi doono xarunta dowladda hoose ee Marka, sida uu dhaqsiyaha badanna ay u soo gaari doonaan.
Bismillaah. Waxaan ku sugannahay maamulka dowladda hoose. Waxaas joogaa saakay asigoo maaragtay xubnihiisa oo dhammaystiran iyo maamulkii oo wada socda. Waxaan ku sugannahay guryihii dowladda hoose, xafiisaskii ay ku shaqay lahaayeen. Halkaan aad ujeedaan dhismahan waa dhismihii maamulka. Wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan 15 qol, 15 qol iyo musqulahooda iyo hool weyn oo muxuu ahaa isla markaas lagu shiri karo oo ay isugu imaanayso ummadda ama odayaasha dhaqanka ama ahaadana cid kasta oo markaasayto ama seminaar lagu qabsan karo. Hool weyn ayuu leeyahay. Saakii waxaan taagannahay ama aan bilownay dayactirkii xafiisaskii degmada. Haddii Ilaahay yidhaahdo saacadaha soo socday, maalmaha soo socdaanba, waxaan doonaynaa xafiisaskayna inaan dib u furan oo aan fadhiisanno. Sidaad ujeedaan saaka shaqa laga hayaa. Albaabo ma laha, maaragtay daaqadu ma laha, kor maxaa la yidhaahdaa ma saarno, laamyeeri ma laha, albaab ma laha. Waxaasoo dhan waxaa ku dheelo ama sidaan u galay albaabinta ka baxsadii laamyeeriga sidaa u galay waa nabaddiidkii Al-Shabaab. Horey baa idinkugu sheegay, waxay mar waliba bartilmaamaystaan goobaha waaweyn ee ummadda loogu shaqeeyo. Sidaa darteedu dowladdii baa saaki dayactir ku bilaabatay. Insha Allahu tacaala waqtiyadii soo socdane inaan fadhiisano shaqadayna gudugalna ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale saaki waxaan soo booqanay buundooyinka soo gala magaalada ee Marka oo u dhexeeya Ceel Jaalle, tuulada Ceel Jaalle iyo magaalada Marka. Run ahaantii waxaan soo aragnay ama sawirada ida muuqda waxay yihiin waa meel masiiba qaranka soo socota. Haddii sidaa aan ku daayno, waxaa kala go'aayo tuulada Ceel Jaalle iyo magaaladii Marka ayaa kala go'aayo. Waxaan codsanayaa cid kasta oo gacan ka geysan karto sida ugu dhaqsiyaha badan buundooyinkaasayto iyo muxuu ahaay iyo guryahaas dayactirkooda aan annagu isku xilqaanay in maxaa la yidhaahdaa nalkaga soo qayb qaato.
Cabdiraxmaan Kabaala, Kalsan TV, magaalada Marka.